Inaan live soo fadhiistay asigoon qabiilkiisa aysan u hiilinaynin, seediyaasha uu sheegayo aysan u hiilinaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka keliya oo live inuu soo furto ku dhiirado inuu Somaliland ama Hargeysa uu caayo waa aniga. Weliba 1 hour ama 3 hours ama 4 hours camera livekaas ku jiro waa xasuustaa, anoo tolkayga iga soo horjeedaan, anoo qabiilkayga iga soo horjeedaan, anoo faamilkayga iyo wixayga iga soo horjeedaan, dhahayo waxaa u caynaysaa dadkaas, maxay kaa galabsadeen? Ayagoo idhahaya nin garabkayga shala ahaa maanta aniga diyaar aan u ahaynaa garabkiisa noqdo, dadkana aan ka difaaco. Okay, dadkana aan ka difaaco aan dhahay. Sidaas markaan sameeyey kadibna waxaa dhacday in show loo qabto. Showga markii loo qabtay, nafta iyo dhiigga iyo dhuuxaan u hurnay, dhididkeena annagoo saas dhehena hoolka ka soo baxnay, shafkaa u tumanay, xabadkaa u tumanay. Dadka wax ka qarsan ma lahan. Ani dadka qoryaho, dadka guryahooda ku jiro internetka loogu shubo lama hadlayo. Ani waxaan la hadlaya waxay tahay dadka waxgaratada ah ee soo qoraya waxaas ama fiidiyoda soo duubayo. War aniga dakanaa u galay, waddan dhanaa caayay, kasoo horjeestay, ma fahanteen? Showgii show loo qabtayna inaan ku dhimanay, aan dhiiggeena iyo dhuuxeena iyo dheecaankeena aan u hordhignay. Daraa dhow ninkan showga hadda qabsaday oo magaaladiisa show ku qabsaday, isagoo marwadiisa la socotaa, aniga kasoo horjeestaan aan dhahaya show ma dhacayo, xeebta Liido show ku dhiganayna aan dhahaya. Marwaan in adeerkay ma ahayn miya markaas? Marwaan in adeerkayga ma ahayn markaas, wuxuu ahaa shisheeyu iga ahaa, soo maaha? Markaa kasoo horjeesanaya. War ninka Bilaal ahaa, Bilaal Bulshaawi, halkaana ka raaligelinaya, weliba raaligelin buuxaa ka siinaya Bilaal. Bilaal, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, mar weyna wax soo bandhigay, dartiisaan u caayay. Fiideo waa la helaya hadda. Dartiisaan u caayay, dartiisaan ugu soo horjeestay. Intaas dayaxaas xaanaa dhahay aniga aan dhahay wuu saxan yahay, 1001 jeer wuu saxan yahay aan dhahay. Markaas in adeerkay muu ahaa ninkan Bilaal? In adeerkayga ma ahayn markaas, soo maaha? Ka soo tag. Markii arrinta saas u dhacday, arrintaanaa bilaabatay haddana Marwaan in show loo soo dhejiyey keligiisa. Marwaan iima ogo, waxba iima ogo Marwaan, aniga intaas iima ogo. Markaa kasoo horjeesanaya inuu arkay oo daawado laga yaabee, markaa la jiro hadda wax video boostiya soo dhigaya inuu la jiro laga, laakiin ma ogo. Inaa iswacna weli ma dhihin, haye waa kula jira, haye ma kula jira ma dhihin. Raganimo, ma fahanteen? Marka waxaa dhacday in showgiisa aan hadda aan video kastoo showga uu soo dhigo aan repost aan dhaho. Wallaahi tuma wallaahi tuma bilaahi, xaramkaa joogaa, Ilaahay dhunteeda ha ii qabtaan ku dhahay. Fiiriya, repost bis aan dhahay, video uu Marwaan uu heesaya aan repost aan dhahay, aa followda lagala laabtay. Ani ilmo ima hayo, ilmo ima koriyo, biil ima siiyo, ya shaqo ima geenin, weligiisa libinteeda social media kama dhex qarin. Intaa u dhimanaya aniga ilma adeertii shiikhaalka xaggee jireen? Xaggee jireen sacadka oo sidiyaashiisa xaggee jireen? Marka aniga intaasna uu sameynayay, libinteeda social media lagama qiro, umana baahni in laga qiro bataatanba. Aniga uma baahni in laga qiro. Keliya aniga abaalaan ogaa, abaal raagana rag baa leh, abaal baan ogaa aniga intaas, soo maaha? Kadibna waxaa dhacday marka intaasoo dhan aan u sameeyey in followda lagala laabto. Marwaan Yar maxaa u dhacday? Repost maxaa u dhacday showgiisa? Marwaan Yar showgiisa waxaas dumar maa ku dhaqma mise naagaa ku dhaqmo mise ninaa ku dhaqmo? Dumarka xitaa saas uma dhaqmaan badankooda. Warnimo yahow, yaana beerlaxabs yaan la idinkula sameyn, yaana wax beena la idinka dhaadhicin, yaanan qalbiyadiina been lagu hananin. Wejigiisa runtaa markaa barataan ani isoo waca. Wejigiisa runta markaa barataan ani isoo waca. Hadda waa idiin soo dhigi karaa followga inuu igala laabtay Marwaan Yar bis heestiisa ama showgiisa aan repost dhahay. Waan taageera aniga showgiisa, waan taageera, waan ku faraxsanaa inuu magaalada show ka dhaco. Waay uu ugu xumaanaa? Waay uu ugu xanaaqaa? Waay uu ugu gubanaa? Waay, waay? Wallaahi bilaahi tallaahi, naagaha dhaqankaas kuma dhaqmaan. Iska daa ragga, ragga boqolowgaa iska daa, naagaha waxaas kuma dhaqmaan. Ani walaalkii repost aan dhahay, sabab follow laga laabanaa? Follow uma baahni aniga, follow uma baahni. Maseerka naagaa lagu ogyahay, maseerka nin laguma ogaabo. Nin raga maseeraay how, who cares? Nin maseeraay maxaa waaye? Marka asxaabey, yaanan la isku gafin, yaanan been Sheegin yaanan beerlaxawsi la idinkula sasabanin. Wixii runta ah, dadkii wax garta, mas-uul ah, maskax leh aa fahmayo. Dadka kaloo qadka lacagta loogu shubo lugahooda uraya, xitaa lugaha ayagoon iska dhaqan sariirtooda jiifa, I don't care. Dadka waaweynaa la hadlaya aniga.
Labadaa nin gartoodaan rabaa inaan qaado, Dayax Dalnuurshe iyo Tamiim. Dayax Dalnuurshe wuxuu abaal u sameeyey aan la ilaawi karin Tamiim. Tamiimna abaalkaas kama uusan dhicine, boqolaal abaal ah ayuu u sameeyey Dayax Dalnuurshe, oo runtii Ilaah ayaa noogu jecel. Tamiim waxaa dhacday xitaa in uu mataqaana markay isdagaaleen Dayax Dalnuurshe iyo reer Somaliland, markay is haysteen, barnaamij ku haysteen, Tamiim asagoo badda ku jiran inuu soo dhexgalo, asagoo u hiilinaya kana duulaya abaalkii uu u galay. Maantuu garab u baahan yahay Dayax Dalnuurshe, garab istaag. Wuuna soo garab istaagay oo waa uu dhiiqaystay oo faraha ayuu dhiiqa la galay, oo waan ogsoonna, cid kastana way ogsoon tahay. Taas waxaa ka dambeysay Marwaan Yare oo in adeerkiisa in uu gabar kala imaaday Hargeyso, qoftiisa ah, xalfad ay dhigan rabtay. Dadkii kasoo horjeeda ee ka kasan gareey ee Dayax Dalnuurshe, tiim Dayax Dalnuurshaha ayuu ka tirsanaa, oo waa ogsoonan, oo xitaa ciddiisa ayaa ku kacday. Intaas weli waxa uu ka duulayaa abaalkii maalinkaas uu u galay oo lama ilaawaanka asaga ku ahaa ayuu weli ka duulayaa. Balse waxaa dhacday Tamiim markii barnaamijkaas markuu dhammaaday oo Marwaan Yare show uu dhigtay, ayuu wuxuu maarata repost wuxuu u taabtay Marwaan Yare showyadii Qadarkeeyow iyo dadka heesheesaya. Sida halkan kaaga muuqato repostigiisabo, intasay kaaga muuqato kan iyo hoos markaas sii aadna kan iyo kan iyo waxaasoo dhanba adi uu repost dhahay Dayax Dalnuurshe. Marka intii ayuu ka xanaaqay ayuu Tamiim taagan yahay, oo waxa uu taagan yahay Dayax Dalnuurshe unfollow ayuu dhahay. Haddaba mid Dayax Dalnuurshow, haddii aad ku tiri Tamiim unfollow repostiga uu taabtay, waa qalad, waa qaldan tahay. Qaladkaagana waa inaad qaadataa. Ninka shalay kusoo garab istaagsanaa inaad unfollow ku dhahdid, waxaas absolutely wrong waay, mana lagugu taageerayo, waana totally wrong, sababtoo ah taas way ka baxsan tahay xeerka. Ma aha taas, ma lagugu taageerayo. Haddii aysan waxba aysan ka jirin oo wax kale ay jiraanna, dee way soo bixi doonaan, laakiin taas hadday tahay, taas waa ku qaldanta saaxiib. Run baa la rabaa, moogtahay, taas may laguguma taageerayo. Wejigiisii, dadnimadiisii, qofka uu yahay, waxaasoo dhan wuxuu kaga soo tegay si oo adi abaalkii shalay aad u gasho u gudo. Maantana taasana ku samaysid marnaamo may ma muteysno. Wadi salaamaya, peace.